Mahadnaqo Prime Ministerka xafiiskiisa oo Prime Minister kow ka yahay, really, oo arrintan aad iyo aad iyo aad iskugu taxallujiyey, aadna u dabagalay. Prime Ministerka laftiisa iyo xafiiskiisa dhalinyarada ka shaqeysa, rag iyo dumarbale, aad baan ugu mahad celinayaa. Xafiiska madaxweynaha oo iyaguna yani qayb ka ah arrimahan socda waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan u mahad celiyo kooxda la yidhaha FGC oo iyaguna nagala shaqeeya arrimaha noocan oo kalea. Waxa weeye dadkaa dibadda nagala socda ee eegaya balaataabkan wax u soconnaa, aan wax u wadnaa inuu fiican yahay iyo inuu daldaloolo leeyahay, ee nooga diga daldaloolada, wixii wanaagsana nagu dhiiriya, wixii xunna naga waaniye, nagu idhahda arrintaa iska ilaaliya. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan final ugu mahadnaqaya waxa weeye wasaaradda maaliyadda qaybta u qaabilsan iibka qaranka oo muxuu ahaa inaan Ismaaciil ka madax yahay, iyo of course madaxdiisa, DG-yada iyo wasiirada aan wada shaqayno, saaxiibaday. Si fiican baa loo sirnaa maanta halkan. Waxna waan ku saxeexnay, laakiin waxaa runtii loo dabaaldegaya waa daahfurnaanta iyo habka aan soo marinay. Taasaan u dabaaldegaynaa. Awalba wax waa la seexi jiray ya, laakiin maanta waxay kaga duwan tahay oo cid waliba arki kartaa waxa weeye in lacagta dowladdu bixinaysa cuntada ciidamada lagu siinayo loo tartamay in tilaabo walba lasoo habeeyey, in meel la dabagalo ay leedahay oo laga shaqayn karo, lasoo eego, cid walibana soo eegto, cid waliba tiri waa sax wey. Taasaan horta u dabaaldegaynaa. Maalin walba waxbaa inoo kordhaya. Tani waa tallaabo aad iyo aad u qurux badan oo lasoo sameeyey. Marka intaasaan anigu odhan lahaa.